Markaas ani asaasoo jeclaanay oo aan isla imaanay oo waalidkay u keenay, waalidkaya gacantooda igu meheray.
Waa tahay. Ka waran markaa markii aad isbaranayseen dhaqamadiisa oo kale sidee kula muuqanayeen?
Markaas baranayna dhaqamadiisa dhan waa fiicnahayeen, waa nin fiicanoo iska hagaagsan oo ahay, dhibna kuma qaban. Waxaan isku baranay maqaayadda nina dhahaa Baadacadda Suubo oo ku taalo magaalada Joor, kabarka jaadka.
Waa tahay. Dhaqankiinii markii aad isguursateen ee aad guriga wada tagteen siduu ahaa? Ma qof xanaaq badan uu ahaa? Ma dagaal iyo fowda idin dhex mari jiray dhaqankiinii?
Dhaqankaani markaan isguursanay awalkii hore waa fiicnaay, laakiin jabiga dambe markaan ilmahaan dhalay kibir badan iyo xanaag badan iyo kibir badanoo zaa'id ah oo xataa inta isla marana ismidda igu siibin jiri ayay ahayd.
Waa tahay. Waayahay, arrintaas marka ay dhacaysay oo kale waalidkii labadiina isu keen daray ma ku wargelin jirtay?
Waa ku wargeli jiray, waa kaaga doodan jiray waalidka. Waxaa la dhihi jiray iska dhaaf aabbow, nin ilma kaa dhali waaye, uqdad baha u qaada aabbow, ilmahaada u sabar.
Ka waran isaga balwad muu isticmaali jiray?
Balwad uu isticmaali jiray, laakiin balwad oo magaciisii aad qasida ka baxayso kowdii hore kuma arki jirin anay, qaadkaas iyo sigaarkaas ka badan kuma arkin.
Intaad isqabtay?
Haa.
Waayahay, muddo ayaad wada nooleedeen, imise carruura isku dhasheen?
Waxaan isku dhalnay shan wiiloo bini aadana.
Shan carruura isku dhasheen.
Haa.
Waaya, marka dhibaatadan iyo inuu muddada kuu siibto goormuu soo bilaabay? Intaad shanta wada dhasheen mise markii midka ugu horreeyey aad dhasheen?
Maya, intaan shanta da'aad dhalay ood cunugaa igu yiryahay as igu soo bilaabay foodada iyo isturbada.
Waa gartay. Marka tusaale hadda arrintaas markii ay dhacday oo kale buuqiiniyaa batay, inaad kala tagteen dadka qaar sidaasay sheegaya. Marka inaad kala tagtaan maxaa u sabab ahay?
Inaan kala tagna waxaan u sabab ahay ninkii haddii ilmaba as ka naxeynin, as cayaal bay ka naxeynin, as wixiis kaastaba as ana igu kuxumeen, aniga igu xumeena oo leeyahay cayaalkaa waxaan kaasta ma cunaayaan, oo ilmeygii anigoo joogna guryaha oos dugsigiis asaga dhaqanaa oo saaranayo, oos badarkiis asaga karsanaayo, oo kana oo yar wax as iisiineynin kuxumeen aniga os igu wado os igu yeelayo. Intaa tanii Xamar asa tagnay oo Xawaadlayaaba gida xataa oo dhexdhexaadiyin oo asagale iga khaldanaanayo, oo markasta asagale ila khaldanaanayo, oo raashinkii kan hadoo uu yiri xataa oo dugsigaas asaga karsado agtaana ku cunaa.
Waaya, marka ilmaha ka waran suu ula dhaqmi jiray? Ma nin ilmaha garaacuu ahaa mise?
Saasoo ahay nin ilmaha garaaco oo ilmaha nafta ililaahay ka qaaday, kan oo yar ma dhaafi jirin. Ilmahana waa iga cadaawaayey, nafta ilalahaana ka wadi. Halkan hadda dhinta xataa lugoo ka jibi, ilmaha asxaan uma suubinin. Kuwa kale waayo, labada kale waayo, hubigaas iga ridi alaa adiga dartaadaaba u yeelaas wax kasta in ilmahaada kugu nacfinin. Asaanba hubiga oo ridaa daraad laba cunaas hubiga iga ridi, muslim heer moyka ah dagaaga iga soo bixi. Asaa xataa lahay maxaa u riday hubiga ilmaha, maxaa ka haleeyeen? Asir aniga wuxuu uu soo dhahay telefoon uu soo dhahay kuxumeen adiga kugu wado aan ilmaha hubiga oo shuba sidaba adiga oo nacfinin. Kadibna niman heer moyka ah kasoo bixin hubigii, markaa asaga lagu xumeeye lagu ceeceebeen, wuxuu yidhi an waxaan siiyaa uwaayi camal, markaasaas sheegay.
Waayahay, markayn taas ka soo gudubno, markaad isfurteen kadib ma dhacday inaad dib isugu soo laabataan mise sidaad u kala baxdeen ay ahayd?
Markaan isfurnay kadib sidaan isku furnay iskuma soo laabanan, waxaan kala joognaa 5 sano.
Reer kale intamaa yeelata?
Reer kalaa yeeshtay.
Waayahay, isaga ilmihii markii aad kala tagteen kadib ilmaha ma ku soo booqanaayeen, ma kuu imaan jireen, xiriir ma idin dhex maraa adiga ilmahaaga?
Asaga markaan kala tagnay ani asaga kadib ilmaheyga anaa watay, ilmaheyga anaa haystay, marag iyo markhaati aan leedahay, ilmaheyga anaa soo korsaday, anaa uqadaay, anaa uquudaay, 1000 shilin iguma sii jirin. Daraad maraan Xamar dagaal ku galay oo Xamar dagaal ka dhacay oo meeshii anaga deganay madaafici iyo balaaya ka dhacday, asaga ilmaha hooyo usoo waday, asaga ilmaha saas le daraad inta oogu qabsamaa, ilmaheyga anaa baaf usoo dhaqday oo usoo korsaday, kuwana weligiis iguma siinin.
Waayahay, arrintan hadda ee keentay in canugan yar uu gacantiisa ku sababsado sidee ku timid?
Waxay ku dhacday Cunugii daraad markaa aniga Xamar aan ku wareeray oo ilmihii cidda waalidkay u soo diray, asaa ilmihii mago inta yimideen aas yiri ilmaha aneetel aniga labadoo beriyaan soo aasanaa ee ilmihii aleesiiyey sasay xaggiisa ilmihii ku mareen. Ilmihii sas hadday xaggiisa ku mareen, ninkii weji kaloo ila soo baxay wuxuu yidhi ilmihayga maba arkaysidbo, ilmahaada haddaa joor imaatid waaba ku bireenaaba, ilmaha agtiisa agtaadaba aan ku arko, saasoo i dhahay. Cunugiyaa marka daraad hooyaa timad magel lahay, asaa asoo rooti suuqu gadaa, rootigii magiisa soo dhammaaday, asoo cunugii hooyo isoo dhahay salaan igu imaaday. Markaas cunugii noqday maalintii cunug asaa salaan igu imaaday, maalinteedii kale asana inta soo mid wato tuuladan banaanay gogabanaya liri oo sirraadinaya cunuga iyo adigaba oo anigana yiri waa ku bireenaa muu ku arki kari. Saasay ku dhacday. Xaafadda markii inta ka noqdays xaafadda tagi, hooyadaasay usoo salaami kartaay, makaa celina miya hooyadaa? Haddaad hooyadaaba ood aniga kaa celi ood aadi inaad hooyadaa wax ula wadidaaba ogaadibo, hooyadaa intaa ku nacfin lahayd waaba ku googoynaa. Afartiinaan qalowaa ku qorantiin, afar cunugaa xagga iga jirta, kanaa haystaana bes.
Ilmaha kale xaggiisay ku nool yihiin?
Ilaa hadda xaggiisaa jiraan. Ilaa hadda ilmahayga far kuma haayo baani, ilmaha ilaa hadda far kuma haayo, halkaanaan ka haystay bes aniga oo Xamar kale imaaday. Afar da'aad, afarta da'aadna xaggiisaan ku tawaayey oo xataa uu yidhi afartiinaan qaloow ay ku sugantihiin, qaloow intii hooyadiin nigu nacfi lahayd waa idin bibireena. Kan magaas musqusha gashtay oo nisqalay oo soo qalaay, idinkana meesha ii fadhiistaas dhahay. Wuxuu rabi ilmaha afartooda in hal hal musqusha u gashto, hal hal os musqusha u gashto ayaa dhacday. Ilmahaygii dhibaatadaasaa ku dhacday, rafaadkaasaa leegu sameeyey. In hooyadiis laga celi karo haddaa jirto, walaalahayga Soomaaliyeed waxaa iga dhigi karaan, waa laga celi karaa iyo ma laga celi karaa, ikaabay dhigi karaanba.
Si wanaagsan waa tahay. Marka dareenkaada siduu noqday markii laguu sheegay in dhacdadan ay dhacday?
Aniga anoo markaa seetay oo cishi Ilaahay dartiisa iskaga bixi oo isdhahaayo cayaalkii, bal cunugii taleefonoo iga qaaday oo idhahay hooyo taleefonkaana kuusoo sameyna oo idhahyi, asaan dhahay cunugii maxaa ku dhahay wareysama isdhahaayo taleefonkii anteenada ilmaha iga fujiyeen. Asaa xaafadan walaalkii aan dhahay taleefonka la wactan, anoo cishi markaas lee dukudi oo xaafadii walaalkii agtiisa oo iridiis markaas lee ka galay, asaa layidhi wiilkaadii waa dhinti, waa qaracmi, ana warnaa iga tagay. Ilaa hadda aniga maskaxdayda saytaa si kale maba sheegi karibo, ilaa hadda waaba ka kala maqnahaybo. Baarkeyga waa duleelsan yahay, waa feedin yahay, anal xayaatal kale aa lagu sameeyey. Afar da'ada aniga aa leega dhigay aniga eber. Ilaa hadda waa qaracsanaa ani, waa hadloma maskaxdayda maba kala joogto baani, baarkeyga waa danqaday. Ha iga dhinta cunug ma diidani, laakiin cunug haddaaba baastimeer leega dhigay, xataa raayihi cunugeyga laga googooyey, saddexdii karna walaalkeygii farkuma haayaani.
Waaya, carruurtii kaleento hadda xaggee ku sugan yihiin?
Caruurta kale ilaa hadda xaggooda ay ku sugan yihiin. Ani kana bisaanka haystaa saddex caruur, ilaa hadda far kuma haayaani. Ani nafteedii asa kala boqowaab, ani nafteedii aan kala boqowa. Hadda xaaworaata quraanaa lee saaray, xal quraanaa lee saaray, asaan dhowo haddana ama isku dilay. Anaa nafteeda kala boqoobo, cayaalkeyga oo boqoobay, anaa Soomaali meel lugta ka dhigay aabahaysaninbo, nafteeda oo la boqobay, cunugeesoo dhinta ana raashin ma cuno.
Waa tahay. Hadda marka maadaama dhibaatadaasoo dhan ay kugu dhacday, maxaa codsan lahayd?
Ana waxaan codsan lahay hadday yihiin walaalaheyga Soomaaliyeed, hooyo cunugeedii salaan umid lagu horbireeyaa noqday. Ani qof aniga baarkeeda duleelaa noqday, ani isxariira, aniga nafla caariyaanba sii ahaybo, asigiya aniga kasii murgoowaaba moodan adiga la isku dilay, waa ku bireenaa way dhahay. Ilmaheygii fara ku mahaay. Walaalahey Soomaaliyeed, ani waxaan jeclaan wax lee qabto. Ninkaa waxay iska dhihi lahaadeen hadday dowladnimo oo jirto, hadday jirto magaciisii hooy Soomaaliyeeda ahi, hadday jirto magaciisii cadaaladnimo, aawi Soomaalideedii walaalahey, aawi magaciisii kii madaxweynahaadii. Saasaan jeclaa anina wax lee qabto.
Waa tahay. Canuga meeqa sano jir uu ahaa?
Cunuga 14 jir waay. Sanadkii sanadkaa 13 oo kan haddas galo waa 14 u noqonayso. Waa cunugii igu soo horbaxay oo waxad ii baxay u ahay. Cunugeyga ilmahayga oo jeclaa ahay, cunugeyga waa jeclaa, baari ayuu ahay, ahlun salaad ayuu ahay. Ilmaha balwad waxaa isticmaalaa miyay ahayn, cunug masaakiinaasii ahay. Aniga coodgey cayaalkeyga kalena fara kuma haystaane.
Waa tahay. Hadda isagii waxaa la sheegay inuu ku jiro saldhigga booliiska Jurwac. Ka waran